Wiilkaa yar ee 16 jirka ah, Axmed Cali Saciid, Allah subxaana wa tacaala caafimaad uma waayin. Wuxuuse ugu talagalay inta caafimaadka qabta inay Ilaahay ku xusuustaan subxaanahu wa tacaala.
Waa maalin Khamiisa, 9-ka bisha Disembar ee sanadka sii dhammaanaya ee 2021. Magaalada Ankara waxaa Sheikh Maxamuud Abudalxa uu ku booqday halka ay ka degan tahay hooye Xabiibe Maxamed Axmed oo sariir ku dul haysa wiilkeeda Axmed, waxayna ka warbixisay xaaladdeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiibe Maxamed Axmed. Waxaan ahay maamo uu ka xanuunsanayo wiilka agtayda fadhiya. Waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Siciid. 3 sannadood buu xanuunsanayey. Intaaba waa la wareegeysanayey. Haddii aan la wareegeysanayana waxaan ka keenay Soomaaliya, Itoobiya iyo Soomaaliyaba dhakhaatiirteeda waan mariyey. Kabacdi markii aan halkan keenay Tukri, waxaan keenay magaalada Ankara la yidhaahdo, dhakhaatiirteeda waan geeyey. Waxay igu yidhaahdeen sidii Soomaaliya igu tidhin bay iyaguna igu yidhaahdeen, wadnaha biyaa sii deynayo, caloosha ku shubaya ayay yidhaahdeen. Markaa waxaanu dee gacanta ku saara hanti aanu markaa gacanta ku saarana maan haynin. Markii ay dhakhaatiirtii dee iga inaan jaahil saareen igu yidhahdeen halkaasaa laga hayaa, hanti aan ku gacan saarana aan waayey, inaan guri uun baan ku hayaa oon iskaga hayaa. Dawo yaroo uu wadnaha u cuni jiray oo Soomaaliyaba ku cuni jiray kamay bedelin, waayo dee marka gacanta la saaraa unbay dawadanu dee imanaysaayoo dee inaan ay siiyaan. Dawadaa yarun baan meesha farmasiyada uga iibiibiyaa. Ninkuna waa ninkaa iska tacabsan. Marka waxaan inaan idiin sheegayaa dadka islaamka ee walaalaha ee aan ka codsanayaa ilmaha inay wax igaga taraan dadka walaalahay. Marka inaan dee dadka islaamka ee walaalahay sidaasaan ka codsanaya inay dee gacanta igula saaraan, ay wax igula taraan. Wixii qiimaana waxay igu yidhaahdeen markii adigu dhowr iyo 30,000 oo doolar bay igu yidhaahdeen. Adigu laba saddex dhakhtaroo wadnaha baan mariyey, adigu dee way isku qiimuun bay noqnoqdeen. Lacagta dee qiimahaasa ma haysataa bay igu yidhaahdeen. Dee dabadeedna waxaan ku yidhi waanu ka soo baxnaa in albaabada biyaana waxaa looga shubaa saddexdii wiigba. Adigu amarka Ilaahay waxay ka shubaan saddex jeer, wiigiiba marunbay ka shubaan, wiigii kalena marunbay ka shubaan, waa jimcihii iyo jimcihii unbay ka shubaan. Marka ilaa 4 litiroo biya ayaa laga shubaa. Inaan sidaasaan idiin sheegay walaalayaal dadka islaamka ahow.
Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicmo walba oo idin soo marta xagga Allah ayay ka ahaataa. Nicam badan buu Alla noo galay, Ilaahayna kama ed sheeganayno. Laakiin bini aadamku markuu arko insaan la imtixaamay, waxaa waajib ku ah inuu xusuusto nicamka badana Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay dhahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Indhaheenna ayaa macallin noo ah. Sida hadda aad arkaysaan wiilkaa yar ee 16 jirka ah, Axmed Cali Saciid, Allah subxaana wa tacaala caafimaad uma waayin. Wuxuuse ugu talagalay inta caafimaadka qabta inay Ilaahay ku xusuustaan subxaanahu wa tacaala. Saad maqlayseen hooyadii Xabiiba Maxamed, saad maqlayseen Axmed walaalkee wiilkeeda yar ee Axmed Cali Saciid ay 3da sano la daala dhacaysay, weliba baadiye ay ka keentay. Ehel maanta garab taagan oo jeebkooda ku caawinhayana say nooga warantay ay noo sheegtay aan ka rumaysanay ayna jirin. Min baabi inama almu'minuuna ikhwa. Walaalayaal, mu'miniintu muslimiintu ayagaa walaalo abu alalehay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu cudurrada wareegaya ee meel walba maraya, kuwa hadda jira iyo kuwa soo bixi dooneen maqlaynaba, inuu Ilaahay walaalayaal caruurteena nooga ilaaliyo. Lacag hadda 35 ilaa 40 kuna lacag badan ma ah walaalayaal, haddaanu isu kaashanno oo gacanteenna aanu midayno. Waxaan halkan ka ammaanayaa gabdho aad u fara badan oo weliba gabdhaha dibadaha jira u badan, Amriika iyo Oroba iyo Australia.
Oo qaylo walba oon ka keenno walaalaha ku xanuunsan meeshan aan joogna Ankara nagu garab istaagay, jazaakuna Allahu khayran, iyo rag aad u fara badan intaba. Arrinkaa ma dhammaanayo. Mar kale waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, gabdhahaygiyow, wiilashaydiyow, wiilkaa yarkaa waa wiilkiinni oo kale wey. Maanta saan sheegnay, Ilaahay caafimaad ooma waayine, innagaa la doonayaa inaannu ku cilmi qaadanno. Gacantiinna u soo fidiya. Telefoonkaad kala soo xidhiidhi doontaanna waa telefoonka shaashada hoos ku qoraneed arki doontaan ama haddaba aad arkaysaan insha Allah. Hooye Xabiibo teleefonkeeda biidnillahi caza wajal yaana looga hormarin. Xanuunkaas sadaqo kastood la baxda, Ilaahay baa xanuunno kaaga daaweyn. Wa wallaahi, siduu nabigu noo sheegay, inayn sadaqada ku yaraanayn, xoolaha ku yaraanayn. Maa naqasa maalu min sadaqa ayuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Wasaabiquu wasaaricuu falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ku soo hormara wiilkaa yarka ah caafimaadkiisa sidii aad waagi horeba aad gacanta ugu fidinayseen. Walaalaha Ankara deganna waxaan leeyahay, Turkiya, qofkay gaadho arrintaa dhawaqa uu gaadho, walaalo la soo xidhiidh biidnillahi caza wajal hooye Xabiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cali Siciid. Waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa sharafta leh inay xanuunka iga soo caawiyaan, waxay igu tari karayaan. Weli waxaan ahay wiil yar mustaqballo waxbarashaan ku jiray. Ilaahay caafimaad sare aan ahaysiiyo. Ummaddana waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan xanuunka, insha Allah.
Ilahay waxaa idiin weydiinayaa jala jalaaluh, cid kasta oo wiilkaa Axmeda wax ku bixisa, Ilaahay hadalkiisii inay soo hoosgalaan: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Caafimaadkana Allah baa gacanta ku haya, cid bini aadam oo gacanta ku haysana lama arko. Waan u baahannahay gacantiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahu idin siiyey ugu dhowaada inaad dadka xanuunsan caafimaadkooda aad qayb ka noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.